Magacaygu waa Axmed Muuse Maxamuud, waxaan ahay agaasimaha waaxda xiriirka dadweynaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxaan idinka mahadnaqayaa dhammaantiin imaatinkiina meelo kala duwan baan idinka soo xasuumay, gobollo, degmooyin, hawlaad lahaydeen, waqtigaad la soo siiseen. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa ajiibinta aad soo ajiibteen martiqaadkayagii. Waxaan idin soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waan ku faraxsanahay bulshada rayidka ah xubno ka socda inaanu caawa la wadaagno diyaarinta wadatashiga miisaaniyadda 2021-ka.
Nidaamka diyaarinta miisaaniyaddu wuxuu maraa marxalado kala duwan ilaa inta ugu dambayn golaha wakiilada oo bulshada wakiil ka ahi ay ansixinayaan, madaxweynaha qarankuna uu saxiixa ku duugayo dhaqangelinteeda. Haddaba kulankan oo ka mid ah marxaladaha kala duwan ee ay marto diyaarinta miisaaniyadda qaranku waa kulan loogu talagalay inay bulshada rayidka ah qaybaheeda kala duwan ee aan dawliga aan ahayn ay iskugu yimaadaan iyaga iyo wasaaradda horumarinta maaliyaddu si ay uga wada tashadaan, maadaama oo miisaaniyaddu ay tahay miisaaniyaddiinnii, si aynu uga wada tashanno qorshaynta iyo qoondaynta miisaaniyadda sannadka 2021. Waxaa runtii farxad noo ah in aanu fulinno mid ka mid ah nidaamka maamul wanaagga maaliyadda ee xeerarka maamulka maaliyaddu ay tilmaamayaan, kaasoo runtii ku tala bixinaya amba tilmaamaya inay bulshada miisaaniyaddooda la samaynayaa ay qayb ka noqdaan tala wadaagga iyo tusaalaha iyo tilmaanta miisaaniyadda qorshaheeda iyo diyaarinteeda dowladdu ay gacanta ku hayso. Marka waa noo farxad inaannu caawa aad halkan noo joogtaan, annaga oo idiin soo bandhigi doona sida aannu u wadno miisaaniyaddeenii 2021-ka. Ujeeddada markaa aannu idinku yeedhnay waxay tahay, inta badan marka la ansixiyaad su'aalana weydiisaan, marka miisaaniyadda la dhammaystiro ayaad falanqaynta miisaaniyaddana weydiisaan. Taa halkaa maxaad sidaa uga dhigteen, taana maxaad halkaa ugu darteen, taana maxaad halkaa uga reebteen, ayaa dooddu inta badan ay ku wareegtaa. Waxaannu runtii idinku bushaaraynaynaa intaynu falanqayn iskugu iman lahayn barbilowgeeda inaynu caawa isla tollo, isla tilmaanno, taladiinna iyo tusaalihiinna aanu ku sii weelayno wixii maalka maaliyadeed uu inoo saamaxo. Taladeenna, yacni talada aad dhiibi doontaan waa tale ka turjumi doonta baahiyaha ku xeeran bulshadeenna iyo wixii aad jeclaan lahaydeen in aad soo inay miisaaniyadda ka muuqato mar walba. Laakiin waxaa xayndaabka inagu hayn doonaa, maxaynu heli karnaa dhaqaale, maxaynu heli karnaa dhaqaale oo aynu qabannaa, ayaa xayndaabka iyo xadidaadda inagu hayn doonta.
Ujeeddada iyo nuxurka kulankeennan maanta waxaa dhameeyey agaasimaha guud. Runtii intaa uu sheegay ee uu faahfaahiyey ee uu fasiray bay ku dhan tahay. Marka ugu horreysa dee waa kulankaa uu sheegay waa wada tashi. Wada tashigana waa wada tashi annagoo fulinayna sharciga iyo xeerka maamulka maaliyadda xaqa u leedihiin. Waanu idinka rabno uun inaad nagala qayb gashaan, taladiinnana nagu biirisaan, ra'yigiina nagu biirisaan miisaaniyadda soo socotay 2021-ka. Runtii waxaanu jecelnahay inay wax kasta oo miisaaniyadda ku saabsan ay noqdaan bannaaniyaal nalala ogaado si hadhow toole uu u yaraado murankeeda iyo wax isweydiinteeda. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaanu jecelnahay inaad nagu biirisaan taladiinna waafigaa iyo caqligiinna, diyaar baanu u nahay. Waxaanu way jirtaa dee waana qaban doonaa kolley madalo lagu garfayn doono oo lagu naaqishi doono guud ahaan miisaaniyadda.
Laakiin maanta waa barbilow, waxay maraysaa maraaxilkii ugu horreeyey, meertadii miisaaniyaddu waxay maraysaa maraaxilkii ugu horreeyey bilowga ahaa. Kolkaa waxaanu jecel lahay inaad taladiina nagu biirisaan, inaanu kulanku inaga noqon, dee annana aanaan difaac gelin, idina aydaan su'aalo dabada noo qaban, laakiin waxaanu jecel lahay kolleyba in maaragtay aad ra'yigiinna iyo taladiinna nagu biirisaan si aanu u weelayno, iyadoo intaasoo dhan ay xukumayso dakhliga aynu heli doono. Oo marba saa ka warqabta, dee dakhligeenu waa dakhli kooban oo dakhli aan moogtahay dee halkuu ka yimaadana aa ogtihiin. Intaas miisaaniyadda aynu diyaarinayno iyo dee baahiyaha aynu sugayn waxa xukumi doona dakhligaynu heli doono. Kolkaa waan idin mahad celinaynaa, ra'yi wanaagsan baan idinka rajaynaynaa guud ahaan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Inta haddaan ku dhaafo kulanka iyo kulanka wadatashiga caawa, xaaladda dhaqaale dalku way fiican tahay, inkasta oo uu ina saameeyey xanuunkii dee COVID-19 kii dunida oo safmaray, inkastuu inoo geystay dhaqaale, saameyn dhaqaale oo weyn, haddana Ilaahay mahadii mar haddaynu weli ka nool nahay. Ugu dambayn dee waa annagu haddaanu dowladda Somaliland nahay ama xukuumadda nahay, way naga go'an tahay inaynu maaragtay soo bandhigno wax kasta oo ummadda aan u hayno, hadday tahay miisaaniyadda, hadday tahay wax kasta. Dee kolkaa waxaan jecelahay idinkuna inaad nagala shaqaysaan, na garab istaagtaan, ee nagala qayb gashaan niyaddaa wanaagsan iyo ra'yiga aanu hayno. Aad iyo aadna waan idiin mahad celinaynaa.
Runtii waxay noo tahay, haddaanu nahay wasaarahda wasaaradda maaliyadda, farxad weyn bay noo tahay ka soo qaybgalka aad maanta aad nagala soo qayb gasheen kulankan oo aynu ku faaqidayno wadatashiga wasaaradda maaliyadda iyo kaalinta bulshada rayidka ah. Waayo, bulshada rayidku waxay matelaan bulshada qaybaheeda kala duwan ayay matelaan. Waxa weeyaan bulshadu miisaaniyadda ayada ayaa iska leh, idinkuna idinkaa matela bulshadii. Sidaa darteed inaad bulshadiinna wixii danteeda iyo aayaheeda iyo mustaqbalkeeda inaad wax ku yeelataan ayaa loo baahan yahay. Insha Allahu tacaala waxaynu geli doonnaa nidaamka miisaaniyaddu sida uu maro, broseskeeda, maxaanku idhahdaa, maaragtay, hannaanka ay ku socoto. Kabacdina waxaynu uga sii gudbi doonaa wadatashigii dee laydinku yeedhay iyo soo jeedinteennii, soo jeedintii aad, maxaanku idhahdaa, ma garanaysaa, aanu caawa martida idinka nahay.
Haddii aanu nahay arrimaha dadkii bulshada matelayey qaybaheeda kala duwan, anigu waxaan matelayaa ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ahay guddoomiyahooda. Dadka naafada ayaa marka hore baahidooda ka hadlayaa, waayo dee waa dadka ugu nugul ama aanu matello. Annagoo aan cabanayn oo qarankayagu uu yahay qaran nagu filan, gaar ahaan wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, haddana urur ahaan ururka waa urur ballaaran oo ka howlgala gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan ururka u soo dhaadhaco, horey ugumanan jirin miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana lagu daray 2020gii, waxay noogu dareen sanadkii 2020ka lacag dhan 50 milyan, taasoo ahayd hal xafiis kiradii. Waxaan horta ka codsanaynaa marka hore naguma fille, halkaa hoosta naloo eego. Dee 2020ga haddaynu soo gaadhnay, horena aanan ugu jirin. Halkaa waxaanu ka faa'idaysanaynaa maadaama jaaniskaa lay siiyey in hoos naloo eego oo dib naloogu noqdo oo waxa dee nagu filan naloogu daro miisaaniyadda 2021-ka.
Ka socdaa dalladda guud ee naafada qaranka oo ka kooban 36 urur oo dhammaan gobollada dalka ku kala baahsan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, miisaaniyadda qaranka waanu ku jiraa, annaga iyo urur kaloo ka shaqeeya xaggan lugahoo dan la yidhaahdo ayaa ku jira miisaaniyadda qaranka. Lacag wanaagsanina way noogu jirtaa, inkastoonay ku wada fillayn dhammaan kuwa gobollada jooga iyo kuwa caasimadda joogaba. Waxyaalaha noogu daran ee aan doonayo maanta inaan ka hadlo, ee Daahir oo urur naga midina uu soo hadal qaaday, waxaa ka mid ah dhismayaasha. Waxaa jira dad badan oo naafaa oo dowladda u shaqeeya xafiisyadeeda kala duwan oo nasiib darro xafiiskii uu ka shaqaynayey geli kari waayey. Muddo dheer baanu ka qaylinayna arrintaasoonu lahayn walba arrintaa xalha laga gaadho. Arrintaa cid gaaroo u xil saaran ma jirto, cid gaara oo bajad gaara u soo samaysa arrintaana ma jirto oo dee soo hordhigta dowladda badanaa.
Sababaha wax looga qaban waayena waa ka mid baan filayaa. Bal kolkaa waxaan codsanayaa, maadaama aanay jirin dee hay-ad gaar oo iska xil saaraysa arrintaasi, in wasaaradda maaliyaddu, Ilaahay ay naga dulqaada karooli ay sanadkii hore u isticmaashay, sanadkan ay bal maadaama aanu dee meel gaaro waxaas ku cayiman yihiin aanu jirin, contingency-gaasi waxoogaana looga saaro.
Ka socdaa ururka saxaafadda haweenka, Women Journalismka Wiija. Anuu laba qodob baan ka hadlilaa. Waxaa jira xilligan waxaa laga hadlayay COVID-19 baa inta badan miisaaniyadda qaranka weliba bilahan dambe laga hadlayay. Dhibaato kaloo weyn bayna haysataa oo weliba ay inta badan dareemayaan haweenka suuqa jooga. Waxa weeyaan dhibaatada ugu badan ee iminkayna haysataa, dalka Itoobiya dagaal baa ka socdaa. Haddaad suuqyadeenna Somaliland tagto, wax allaali wax lagu karsado iyo wax qudrad iyo wax yaallaa ma jiraan. Waxaa muhiima in xoogga la saaro wax soo saarka dalka oo maalinta meel yar ama jaarkeenna uu dagaal ka dhaco aan la waayin wax allaaliya wax suuqyadeenna lagu iibiyaba. Horta taasi waa iga soo tala jeedin. Talabaadna waxa weeyaan waa isla suuqay. Inta badan bajad baa laga hadlaa, waxbaa lagu daraa, weli lama arag imika ugu yaraan intaa dalka Somaliland lagu jiro oo dhan suuqyada waxaa laga hadlayay in hooyooyinka la siiyo meelo ay carruurtooda naaska ku siiyaan ama suuliye ay galaan baan idhaahdee. Weli taasi way taagantay. Hooyada suuqu intay 5ta subaxnimo timaado ayay weli sidii ku rawaxdaayeen. Bal hadda hay'adaha shaqada ku leh u sheega.
Bismillah, magacaygu waa Muumin Sheekh Cumar Sheekh Axmed, ka socda jaamacadda New Generation, gudoomiye ku-xigeenka qeybta academic ama waxbarashada. Oo run ahaantii miisaaniyadda qaranka maadaama qorshaheedii hadda la aasaasayo, fikirkayga anigu waxaa ka mid ah waxyaabaha ii muuqda dhinaca dhaqaalaha markaynu eegno, dhaqaalaha waxyaabaha tiirka u ah waxaa ka mid ah ganacsiga yaryar ama small businesska. Marka small businessku waa economic agent baynu odhan karnaa, ama waa shayga quree wax badan ka bedeli kara dhaqaalaha waddanka. Marka haddii 1 milyan loo qorsheeyo in ganacsiga yar lagu maalgeliyo, run ahaantii waa 100 shirkadood baa furmaya oo $10,000 laga yaabo in lagu maalgeliyo. 100-kaa shirkadood intaas oo dhalinyara oo afkaar haysa ayaa ka faa'iidi lahayd, intaasoo shaqa ka abuurmi lahayd, intaasoo karooyina, intaasoo dhaqaalaha ka samaysmi lahaa. Waxay run ahaantii wax ka qaban lahayd baahiyaha la tabaya dhaqaalaha iyo ayay wax ka tari lahayd.
Waxa weeyaan Axmed Yuusuf Koolcadde, marka hore waa magacaygu waa sidaas. Su-aasha aan idin weydiinayaa waa mid qura. Middaasina waxa weeyaan jaamacadihii qaranku intoodii badnayd waa joogaan. Miisaaniyaddan isu keenideeda iyo isu soo ururinteeda iyo howlaheeda oo dhan ma haysaan wax research ah oo aad ka qaadateen jaamacadaha dalka?
Marka koowaad, dadkan dhagaha naafada ka ahi waa dad horta dadka la mid ah. Maantana tiknolojiyaddan way la jaan qaadeenoo moobilay sitaanoo dhammaantood gariirka ugu soo dhaca message way isku wada diraan, way ballamaan, meeshay doonayaan ayay tagaan oo waxbarashadii asaasiga way helaan. Laakiin xaggii dhammaan waxaa jira Laascaanood, Burco, Hargeysa, Gabiley iyo Boorama waxaa ka jira iskuullo dhexe. Ma jiraan iskuulle sare oo u gaar ah dugsiga dhagoolayaasha oo Somaliland ka jira ma jiro. Jaamacad u gaar ah oo iskuulka dhagoolayaasha ah ma jirto. Dhammaan ardayga dhagooluhu wuxuu xaq u leeyahay oo inuu helo uu doonayaa marka uu tegayo xafiisyada dowladda, ama ha noqoto booliiska ha noqoto, ama ha noqoto maxkamadii ha noqoto, ama dhakhaatiirtii, ma helo cid u turjunta ama cid uu kula hadla ma helo. In wasaaradda maaliyadda horumarinta ku darsato in dad loo train gareeyo xagga cadaaladda, xagga booliiska, xagga dhakhtarka, si dad marka uu hadlayo u turjumo loo sameeyo, iyo si loo horumariyo afka dhagoolayaasha oo sign language-ka la yidhaahdo wax lagu baro, isagana loo sii horumariyo si international oo caalamiya looga dhigo, in iyagana loo qabto tababaro badan oo lagu midaynayo si iyaguna ay bulshadii usoo dhex galaan oo ay u helaan iyaguna waxbarashadii ay heliyeen ka dhagaha qabaa. Maanta waxa dhagala un maadaama ay iyagu barteen, qofkii bilaa cilmigunbaa dhagalahe. Maanta iyagu wax istaan meel kasta, internetka bay gelayaan, moobiladii bay sitaan, wax kasta way la jaan qaadeen, in iyagana mudnaanta koobaad la siiyo. Wasalaamu calaykum.
Magacaygu waa Axmed Xasan Cali. Waxaan ka socdaa jaamicadaha, gaar ahaan Jaamicadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Runtii waannu idinku ammaanaynaa wasaaradda maaliyadda dhaqankan cusub ee aad iminka jidaynaysaan ee aad baraysaan dadka reer Somaliland ee in Laga qaybgeliyo talooyinka waaweyn iyo dhaqaalaha dalka. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa. Waxaanu kaloo aada ugu faraxnay warkan aad noo sheegteen, aad tidhaahdeen xaaladdii aada looga baqayay COVID-19 inay 6dii bilood ee hore aanay wax badan budgetkeenii yeelinoo 10% baad tidhaaheen ayaan deficit noqday, waana in laga kaban karo. Taana waa war wanaagsan oo aad iyo aad bulshada Somaliland u anfacaya. Waxaa laga baqayay dee in xitaa mushaharka ciidamada iyo markii xaaladdu ay bilaabantay adduunka siduu u saameeyey, xitaa in mushaharka ciidamada la waayo oo nabadgelyadu khalkhal gasho baa laga baqayay. Marka taasina waa alxamdulilah. Qodobka kale aanu idinku ammaanaynaa waxa weeye wasaaraddiina maaliyadda, tiimkiina ilaa wasiirkiina, nidaamka aad u maamusheen. Weli maanaan arag cid cabanaysa oo muxuu ahaa wixii u qornaa shaqaalaha dowladda, hadday tahay ciidamada, hadday tahay muxuu cid weliba dee inay waxeedii helayso. Haddii mashaariicda qaar dib u dhaceen, horta baltii dadka taana waxa weeye iyadana runtii sharaf baad ku mudantihiin. Waxaa dee haddeer Soomaalida waxay tidhaahdaa baahida inoogu weynee maanta waddankeeda ama problemka yaalla waa unemploymentka, waa dhallinyarada soo baxaysa ee iskuullada iyo jaamacadaha ka soo baxaysa. Marka waxaan odhan lahaa wasaaradda maaliyaddu ha ku hagto barnaamij uun ha la furo xeebaha ah. Deegaankii miyiga iyo xoolihii aynu ku tiirsanayn wuu sii baaba'ayaa, deegaankii xoolihiina manfacoodii wuu sii yaraanayaa. Qaniimadeenna ugu weynna waxa weeye waa baddaa 800 iyo dheeraad kilomitir aynu haysanno. Marka bal at least mashruuc ama laba mashruuc oo dadna shaqo ka helaan, wax soo saarna sameeya, oo ilaa $2 milyan, $3 milyan in looga qoondeeyo oo dhinaca dadkiina tababara, muxuu ahaa, taa horta taasaan soo jeedin lahaayo xagga xeebaha in la sameeyo. Qodobka labaad aan soo jeedinaya waa taa baahida gaarka ah ee jaamacadaha, oo jaamacadaha dawliga ah xoogaa bay dowladdu siin jirtay. Beri dhaweyta 50% baa laga jaray mar ay abaari timi. Abaartii markii laga baxayna lama soo celin. Haddeer haddii Ilaahayba COVID-19 keena dhaafiyo, waxaan codsanaynaa bal at least haddaan waxba lagu darayn in intii hore 50% in loo soo celiyo. Intaasaan kusoo koobay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaalid Xaaji Aadan Cabdi. Waxaan ka socdaa urur la yidhahdo Hayda la yidhaahdo. Runtii waxaan soo jeedin lahaa, had iyo goor budgetka dowladda waxaa laga arkaa waxyaabo soo noqnoqda oo runtii haddii meel la iskugu geyn lahaa shaqa abuurna ka iman lahaa, kharashkuna ku yaraan lahaa. Iminka stationeryga oo kale, haddii wasaaradda maaliyaddu, waxaan soo jeedin lahaa inay meel isugu geyso, dabeetana kharash yar baa ku bixi lahaa. Waxa ka soo hadhay ee maanta dee soo noqnoqonaya malaayiinta noqonayaana waxay abuuri lahaayeen shirkado yaryar oo runtii halkaa shaqa abuur ka imaado, iyo shidaalka oo kale inay iyadana midayso, spare partka oo kale inay meel iskugu geyso, si kharashaadkaa badan ee maaragtay aan loo baahnayn ay maxay ahaydey wax kale u galaan. Waxaa kaloon soo jeedin lahaa sanduuqii dhallinyarada oo runtii aan muddo shaqayn in isna laga shaqaysiiyo oo dhallinyaro badan dee shaqa lagu abuuro, sidaa wasiirku sheegay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Sucaad Carmiye. Waxaan ka socdaa ururka ganacsatada ee haweenka ayaan ka socdaa. Waxa ugu horeeya aan anigu marka aan maqlayna aan yaabka ka qaaday waxaa ka mid ah cashuurta income taxka dadka laga qaado. Waxaan soo jeedin lahaa inay lahaato xaddi ay lahaato, oo qofka waiterka ah ama inanta nadiifsa dhulka ee $80 qaadata in la yidhaahdo 6% oo cashuura laga qaadaya. Waxay ila eg tahay inay yaro dhib tahay. Marka waxay ila tahay in horta taa dib loogu noqdo oo qofkii la yidhaahdo ka soo qaad 150% wixii ka sarreeya ayaa laga qaadaya percentage cashuurta income taxka. Waxaa kaloo aan anigu soo jeedin lahaa, qofka business furanaya micnaheedu waxa weeyaan waxaynu maalin walba ka cabanoo ah shaqo la'aanta baahsan ee dalka ka jirta ayuu qofkaas wax ka qabanaya. Marka haddii alaabta uu ku furayo meesha ganacsigaas aanay ahayn alaab intuu sii iibiyo uu ka sii faa'iidaysanayo aanay ahayn, oy tahay qalabkii uu businesska ku samayn lahaa, hadduu restaurant tahay, kuraastii, Cookerkii, waxaa waxyaabaha noocaas oo kale ah, waxay la tahay wasaaraddu inay cashuur dhaaf siiso, waayo faa'iidadu waxa weeyaan businesskaasi inuu hana qaado, cashuuraa ka qaadataan, oo waxay u eg tahay investment inaad gelinaysaan dhaqaalihii dalka, waayo dad badan baa businessa furanaya.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Bashiir Libaax. Waxaan ka socdaa hay'adda Candlelight oo ka shaqaysa deegaanka iyo waxbarashada iyo caafimaadka. Marka anigu taladan soo jeedinayaa waxa weeye, ugu yaraan inaanay wax soo saarkeenna, biyaheenna iyo deegaankeennu aanay miisaaniyaddeenna guud 20% markay u yaraato ama 25% inaanay ka yaraanin. Taasaan anigu soo jeedintaasaan ku talinaya. Aad baa umahadsantihi.
Aniga magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed baa la yidhaahdaa. Waxaan ka socdaa urur la yidhahdo Somaliland Mental Health Support oo u shaqeeya dadka dhibirka wax ka qaba ama naafada ka ah xagga dhibirka. Waxaan doonayaa inaan laba eray un anigu aan halka ka idhaahdo ama laba qodob aan taabto. Waa qodobka koowaad ee mental health issueska ama mental health services. Waxaad moodaa inay yihiin waxaan jirinba ka jirin waddankeenna. Halkii waxaa laga yaabaa boqolkii afartii qof ee guri joogaba inay mid ka mid ah saamaysay mental health. Maadaamay sidaa tahay, miisaaniyadda qaranka anigu meel laba kagama arag loo aasteeyey, loo qoondeeyey mental health in wax lagu daro oo wax la siiyo.
Horta arrinka ku saabsan waxaan ka soo gaadhay runtii in kor loo qaado saamiga wax soo saarka miisaaniyadda oo laga dhigo ilaa 20%, 25%. Miisaaniyaddeenu sidaynu u jeclaan lahayn waa runoo isuma dheeli tira. Wax soo saarka miisaaniyadda loo qoondeeyey way yar tahay marka loo eego ahmiyadda wax soo saarku uu leeyahay. Sababaha keenna waxa weeye waa xaaladda aan caadiga ahayn aynu ku noolahay. Imika innaga miisaaniyaddeena ilaa 30% waxay ku baxdaa amni. Xaaladdu markay caadi tahay ma aha in saamigaas uu ka bato 5%, 6%, hadduu bato 7%. Haddii xaaladdu caadi ahaan lahayd, markaa waxay noo soo baaqi noqon lahaa 27% miisaaniyaddeenna oo aynu ku dari lahayn ama ku kaabi lahayn xubnaha kale ee inoo muhiimka ah. Arrinka mental healthku waa sax weeye. Mental health oo keliya maaha runtii, dadkaynu naqaano naafada guud ahaan miisaaniyadda wax way ku leeyihiin oo way ku jirtaa, laakiin ma buura. Kolley waa inay iska jirtaa maaragtay, baahiduna way iska badan tahay. Prejudicena wuu iska jiraa had iyo jeer. Dadka naafada maaragtay waa dad aan dee waxba qaban karin, arrin caynkaasina runtii wuu iska jiraa. Qofaan naafa ahayna ma jiro, un bay nagu kala badan tahay. Marka se inteena kale caadiga dee soo haystaa aynu waxu qabsan karno, iyaguna waxu qabsan karna, waanay tahay runtii in la dhaqaaleeyo oo ihtimaam gaara la siiyo oo laga faa'iidaysto, maxaa dhahday, maskaxdooda iyo muruqoodaba.
Magacaygu waa Yaasiin Yuusuf. Meel kama socdo, laakiin waxaan caawa sheeganayaa businessadii kacay inaan guddoomiyahayga noqdo, because waxaan ahaa January-dan, waxaan ahaa ninkii bixiyey maxaa income taxkiisii bixiyey, laakiin waxaan Ilaahay oo dee wax kala farash kala bixiye mooyaane, dowladdu January dambe iga rajayn mayso inaan bixiyo maxay ahayday income tax, waayo dee businesskaygu kacay. Waxay ku weyday dowladdu aniga income taxka ka qaadaysay, shaqaalaha ay ka qaadaysay, payroll taxka ay ka qaadaysay, iyo aqalkii aan ka baxo kiradii aan qaadayay maxay ahayday aan bixinayay ay dowladdu ka qaadaysay maxay ahayday. Markaa saddex shay oo dowladdu dakhli ay ka helaysay baa ay wax ku weyday businesskaygaa kacay. Sucaad Carmiyaa sheegtay problemkii sheegtay, waxaan laakiin ku dari lahaa xal. Waxaan soo jeedin lahaa dowladdu inay bangi samayso. Lacagtii Somaliland bangi ma laha. Bakhaaradii maxay ahayday jaadlayaashii ka buuxdaa, lacag iska fadhida weeyaan. Bangi ay dowladdu leedahay oo lacagtaa sameey maxay ahayda amaahiya micro, small, medium enterpriseska amaahiya. Bangiyadeena maanta jira every maaha. Anoo asad haysta oo asadkaygaas damiinay noqon karaya ayay aan badbaadin kari waayey businesskayga. Marka waxay noqotay inaan shaqaalaygina aan maxay ahayday aan Shaqada ka fadhiisiyo, kiradii aan ku jirin aan ka baxo, dabeetana aan alaabtaydii oo dhanna aan bakhaar aan buriyo 10 kudhi waliba hor lacag hayga qaadinaya alaabta hay taalo.
Halkan waxaan kusoo isleeyahay ku talin doonaa dhowr arrimood oon jeclaan lahaa in miisaaniyadda 2021-ka ay ka muuqato. Sida aan ka warqabno, dee degmooyinku waxay leeyihiin xeer lambar 12 oo sheegaya in degmo waliba lacagta dakhliga ee kastamka lagu qabto 10% ay leedahay. Taas waxay nasiib u siisay in saddex degmo ama gobol oo ku yaalla galbeedka xuduud la leh Itoobiya iyo Jabuuti iyo madaarka Hargeysa iyo dekedda Berbera dee marsadii in dadkii deegaanka degmadii ku taalay nasiibkeedu siiyo. Haddaba si aan gobolladii barina aana ugu hadhin, maxay haytoolay kuwa nasiibkoodu siiyey, 2007-dii waxaa la sameeyey 2% lagu talagalay cashuurta dadka laga qaado oo loo yaqaano horumarinta gobollada bari. 2%-gaas 2007-dii ilaa maanta 13-kaas sannadood ee la qaadayey, marka loo eego cadadka lacageed ee ka gaadhay gobolladii bariya loo qaadayey, waa lacag aan ka muuqan gobolladii bari. Taasu markaa waxay keentay in gobolladii bari mar walba u arkaan in gobolladii galbeedkana la siinayo cashuur, iyagiina ay qatan yihiin. Sidaasooy tahay markaa, mudane wasiir, waxaan kaa codsan lahaa in labada 2%-ka gobollada bari oo markaan xisaabiyey saddexdii sano ugu dambeeya dad eegto, markii loo eego rate-ka dowladda, marna 12 milyan noqonaysa, mar 13 milyan, oo imika miisaaniyadda 2020-ka oo daraska ugu jira 82 bilyan uu yahay, bal in wasaaraddu 1% la mashaariiceeyo, 1%-ina haddii loo isticmaali karo political fund lagu xasilinayo gobollada bari, oo taasu markaa siinayso in iyaguna u arkayaan cashuurtii loo qaaday ee shacabka laga qaaday in ay gaadhayso. Taasaan soo jeedin lahaa. Waxyaabahan taasu keeni lahayd waxa weeyaan in xataa is-eegga maanta ay isku fiirsanayaan ay meesha ka baxdo. Haddii 2%-gaba aan loo moodo mashaariicaynin, waxaan soo jeedin lahaa 1% ka mid a, wasiir, inaad adigu iyo wasaaraddaadu template gaara ood odhanayso gobollada bari 1%-ga 10 mashruuc ama 12 mashruuc oo waaweyn in lagu qabto ka muuqato miisaaniyadda 2021-ka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaamac Muuse Jaamac. Waxaan guddoomiye ka ahay xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Anigu waxaan rabaa inaan sheego cashuuraan aaminsanahay inay farsamo xumo uga lumayso, maxaan ku dhahday, habka aynuu shaqaynayno. Meesha keliyan ka arkaa waxa weeyaan dalxiiska. Dalxiisku ma garanayo boqolkiiba inta uu yahay maanta lacagta ka soo gasha, toos ka soo gasha wasaaradda maaliyadda, laakiin waxaan tusaale soo qaadanayaa meesha la yidhahda Laasgeel oo aan gaar ugu shaqaynaya iminka. Laasgeel qofka doonaya inuu tagaa, inuu soo booqdaa, ee lacagta uu bixinayo ee 25-ka doolara ee tegaysa wasaaradda tooska ugu dhacaysa, waxaa lagaga qaada Hargeysa. Qofka Ceerigaabo ka imanayay doonaya Laasgeel inuu yimaado, wuxuu ku qasban yahay inuu soo safro oo Hargeysa yimaado, waraaqda ka qaato Hargeysa, dabeedna Laasgeel ku noqdo. Qofka Berbere ka imanaya ee doonaya Laasgeel inuu yimaada wuxuu ku qasban yahay inuu Hargeysa yimaado, dabadeedna uu waraaqdaa qaato oo uu ku noqdo Laasgeel. Ta kale ee dhibaatada tale waxa weeyaan, hadday tahay waa dalxiis, dadka badan ee nala jooga ee imanaya waa dadka ajaanibka. Markay Laasgeel tegayaan, meelaha kale dalxiiskana waa la mid, laakiin Laasgeel waxaanu soo qaadanaya waa tusaalaha ugu weyn. Wuxuu ku qasban yahay qofku, hadday Jimco tahay oo ahayd xilligii la booqan lahaa, inaanu booqan karin, waayo meel uu ka qaato warqadii fasax ahayd ma jirto. So haddii Khamiista la gaadho 10-ka subaxnimo wixii ka dambeeya ilaa Sabtida dambe la gaadho, qofkaasi meelna booqasho uma tegi karaayo hadduu yahay dalxiise doonayo inuu lacag ku bixiyo. Marka waxa aan baadhitaan aanu samaynay iminka oo socdo oo insha Allahu dhowaan soo bixi doona oo ku saabsan Laasgeelo keliya, laakiin lagu sii faafin karayo meelaha kale. Talada ka soo baxaysa waxa weeyaan in dib loo eego sida ugu wanaagsan ee dadku loogu dhiirigelin lahaa inay tagaan si ay lacagna u bixiyaan oo ay dalka qaranka uga soo gasho lacagi. Iyo dhinaca kale, xitaa maalmaha Khamiista iyo Jimcaha hadday suurtagal tahay in meelaha dalxiiska laftooda lacagta lagaga qabto, dadku ay toos u tagaan oonay ku qasbanaan inay Hargeysa yimaadaan, oo xafiis maaliyadeed oo ka qabta lacagta halkaa laga sameeyo. Taasi waxay fududaynaysaa qofku inuu xilli kasta tegi karo. Dhinaca kale, waxaan soo jeedinayaa in lacagtaa la qabanayo faraha badan leh in oo weliba Laasgeel gaar bay ayaamahan dambe, sanadaha dambe aad bay u shaqaynaysay, in ay loo qoondeeyo lacag ku noqota oo lacagtaa qayb ka mid ah lagu maxaan ku dhahdaay, meesha ay ka imanayso, ama ha noqoto site-ka ama ha noqoto guud ahaan dalxiiska qaranka ee Inay dib ugu noqoto wax oo lacagtaa qayb ka mid ihi ay ku noqoto sidii loogu ilaalin lahaa, loogu sii hirgelin lahaa, loogu shaqayn lahaa. Waxaan maleynayaa wasaaradda dalxiiska iyo wasaaradda maaliyaddu inay labada arrimood ka wada fadhiistaanoo midna ay tahay sidii loogu fududayn lahaa dadku inay tagaan, ta kalena ay tahay lacagtaa badan ee soo gelaysa in qayb ka mida lagu celin lahaa goobaha dalxiiska. Waa mahadsantahay.
Waatee mar labaad, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaanu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa afkaartii, soo jeedimihii, taxliilkii ay noo soo gudbiseen. Mid walbaba waanu qoranaynaa, waanu idin maqalay, waanaynu tixgelinaynaa. Waxaan jeclaa inaan qodobo yaryar isla dul taago arrinka baahida loo qabo bangiga dowladda ay leedahay commercialka amba ganacsiga. Anigu runtii waan qabaa. Baananku aad iyo aad bay muhiim ugu yihiin horumarka. Waa meesha isu keenta maskaxda iyo maalka. Haddaan bangi jirin, maskaxda iyo maalku isu iman maayaan. Markaata runtii waa loo baahi qaba. Waxaynu u baahannahay baanankan inta ka bataan, inay intan in ka badan ay gaadhaan baynu u baahannahay. In dadka loo sii sahlo inay deyma qaataan baynu u baahannahay, inkastoo duruufa jiraan. Imika caalamka kale qof walba iyo business walba credit rating buu leeyahay. Marka bangigu ma amaahinayo qofku haddii ay caddahay in, maxaan idhahdaa, haro intuu qaatay deyn aanu u bixinin. Inagu ma lihin, waa risk. Haddii xitaa qofku uu lacagtii deyntahaa ee uu qaatay uu bixin waayo, xilligeedii ku bixin waayo, inta badan waxay kalifaysaa inuu maxkamadaha maro oo sida caadiga uu maro, taasuna ay qaato waqti badan, taasina ma dhiiri gelinayso inuu mar dambe deyn bixiyo. Marka waxyaabaynu u baahanay runtii inaynu tallaabooyin qaadno u fududaynaya baananku inay bixiyaan deyn oo ganacsada u baahan ay siiyaan. Sool waa run, gobollada bariga 2% ayaa loo qaadaa. Siyaasadda 1% in mashaariic la geliyo, 1%ka kalena lagu maareeyo xaaladaha had iyo jeer ka soo baxa, waan qaadanay, kaas ugu socdaababa.